Dadaa laga yaabaa inay igula diriraan nidaamkan la leeyahay qof iyo cod. Qof iyo cod aniga ujeedka laga leeyahay oo qof gaara ka leeyahay ama koox gaara ka leedahay dantayda maaha. Waxay dantayda tahay inay meesha ka saarayso qabaa'ilka, oon qabiil wax lagu qaybsanayn, wax lagu qaybsanaya aqoon iyo karti iyo waayo aragnimo xataa.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan kasoo hadlaynaa oo aan ku suganahay magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Africa. Waxaan halkan ku wareysanayaa Professor Cabdulqaadir Cali Cigaal oo bara ka ah jaamacadda Vaal University ee ku taala wadankan Koonfur Africa oo qaabilsan qeybta teknolojiyada. Profesorka waxaan rabay inaan ku marti qaado barnaamijkan oo aan su-aal ka weydiiyo arrimo badan oo la xiriira doorka ama kaalinta aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin marka laga hadlo dhibaatada wadankeena Soomaaliya, oo gaar ahaan aad iyo aad laysku weydiin karo Soomaaliya aqoon-yahankeedu qayb ma ka yahay mushkiladda wadanka. Professor, aadan ugu faraxsanahay runtii inaan kula kulmo. Soo dhawow. Marka hore horta waxaan rabaa inaan ogaado seed ku timid Koonfur Africa.
South Africa waxay lahayd waxa la yidhaaho polytechnic ama technicon. Techniconkii waxaa isticmaali jiray dowladdii hore ee midabta koorka. Dowladdan cusub markay timid waa loo fikiray, waxaa la yidhi ha laga dhiga jaamacad. Awal waxay soo saari jireen injineero iyo technician Polytechnic ahayd.
Waay polytechnic ay ahayd.
Marka waxaa la yidhi jaamacad ha laga dhigo jaamacad. Marka waxaa lagu xujiyey in la sameeyo research iyo research output inay saasaa. Marka dad badanaa la keenay, marka dadkaasaan ka mid noqday. Jaamacaddaasaan ku hagaagay.
Waqtiyaa lagu keenay, halkeesa ka timid markaas?
Markaas waxaan ka imid Holland. Dowladda Holland mashruuca bixisay. 6 biloodaa loogu talagalay in lagu dhiso.
Sanadkee waay?
Waa 2005. Waa imid anoo saas ku xisaabtamaya.
6 bilood.
6 bilood. Laakiin markaan imid hawsha u ekayd iyo sida mataqaanaa la ii sheegay isma lahayn.
Haye, maxaa
Hawl badan ahayd. Waxaa ugu darnaa dadka qalab fiican waa haysteen, dad aad u tababarna waa haysteen, laakiin mushkiladu waxay ahayd dadkan waxaa loogu talagalay wax soo saar, wax jaal laga soo shaqeeyey oo research lagu soo sameeyey soo saarkiisa, maadaama uu saarnaa cunaqabatayn oo dowladda
Oo waddankan si isugu filnaado. Taariikh dheer uu leeyahay, haa.
Isugu filnaado, waana isku filnaado waddanka. Marka maadaama laga baxay taas, waxaa la jaamacadaha laga dhigo. Jaamacad say u noqoto waa inay research yeelataa. Mar aan Soomaaliya tegey waxaan u sheegay qolooyinka jaamacadaha, haddii jaamacad aan research lahayn jaamacad maaha.
Oo daraasaad ay samayn karin.
Daraasaad ay samayn karin, ee daabacaad samayn karin, oo weliba ay sameeyaan wax la yidhaaho dad aan ahayn ayaga, jaamacado kale ay qiimeeyaan oo ayaga aan isqiimeyn.
Aysan
Haddii kale waxay noqonaysaa Saas Daraasaad.
Marka waa ilaha cilmigu kasoo burqado waaye. Daraasaadka. Daraasaadka waaye.
Meeshaasaa loo leexiyey 6 bilood iyo 6dii bilood. Marka waxaa igu darnayd, igu dhib badnayd, waxay dadka mentalitygoodii, maskaxdoodii. Weli waxaa ku qufulnaa maskaxdii wax soo saarka. Maskaxdan Ikhtiraac ama cilmi baarista waa ka maqnayd.
Ikhtiraaca ma lahayn. Fakar.
Sidii ay ku bilaabatay arrinta. Marka waa ku dhibtooday. Qaar dibaddaan u diray saan u laaluusho oo mataqaana ay soo arkaan wax adduunka si loo shaqeeyo. Adiga bacda shidda wa tacab waxay ku qaadatay 3 years, 3 sano ay ku qaadatay. 3dii san markay dhammaatay waxaa la yidhi dhegeyso, wixii waa diyaarisay, laakiin meelihii laga hirgelin lahaa sameey centerkii. Marka center of excellence kow ayaan u sameeyey jaamacadahan marka la yidhaaho techniconka la dhahay, hadda jaamacadaha laga dhigay oo technical universitieska ah, teena ugu horreysay inay yeelato center of excellence.
Oo macnihiisu yahay Oo macnihiisu yahay center of excellence.
Jaamacadaha caadiga ahna. Center of excellence waxaa waaye in researchiga uu soo saaro output. Research output maxay yihiin? In mataqaanaa article lasoo saaro, in lasoo saaro muxuu ahaa cilmi baaris u gaar ah teknolojiyada oo cusub, maan wax hore loo sameeyey, wax cusub.
Waa sida PhD oo kale. PhD ga tacliin maahan, marka tacliinta waxay ku hartaa masterka. PhD waa research, ikhtiraac leh.
Waa ikhtiraac cusub iyo Cilmi cusub waay qofku soo kordhiyo.
Marka markay meeshaas marayso waxaa la yidhi jini ninkii keenaya yaqaanee centerkii sameey. Centerkii sameyntiisa haddana waxay ugu qaatay 3 sano kale.
6 sana maraysa.
6 sano. Dadaan dibadda ka keenay xataa oo meesha keenay oo waxay viisooyin waxaa lasoo siiyey la yidhaaho special skills oo lagu keenay, uu sameeyey laababka kiciyey. Macnaa laababka waa jireen, laakiin in loo jeediyo dhinaca muxuu ahaa cilmi baarista tiyaa la sameeyey. Kadibna dowladda maxaa ahayd Holland waxay dhaheen annaga 3 sano aan soo haynay, 3 sano kale ma ku diri karno. Dowladdaa la wareegtay marka, jaamacadda dowladda iskale. Mishaarkii iyo wixii dhan ayagaa la wareegay.
Marka qorshihii Holland 6daas sano ku ekaaday?
Maya. 3 sano.
Ee lixda bilood ahaa.
3 sano.
Waay, 3 sano hore.
3 sano hor ku ekaaday, 6 bilood aad 3 sano noqotay dheheen, weligeen maan arkin. Sidaa marka ayadan dowladdu ula wareegtay, NRF tia rating ka noqday, kiya mataqaanaa lacag ka helay, meelo kalena waa ka keenay. Marka research markaa noqoto waa in aad lacag dibadda ka keentaa, ma ahan jaamacadda inaa warsatid. Hadda jaamacadaha Soomaalida dhibka haysta waxa waaye
Maalgelin mahayaan.
Maalgelintii jaamacadda ay ku socon lahayd ayaa research rabaa in lagu sameeyo, ma shaqaynayso. Waa in banaanka laga keenaa si loo aqoonsado waxa aad samaynaysa. Laba faa'iido waa leedahay: culeyskii dhaqaalahana waa kaa degayaa, tan labaadna waxay tahay exposure. Macnaha Adduunka waa laga baranaya.
In lagu barto adduunkaa gaartid. Waay, laakiin taa lafteeda soo caqabad maahan haddaa marka horeba lagu aqoon? See lagu maalgelin karaa daraasadaada?
Inaad keensatid waay dad dad ku bilaaba sidii South Africaanka yeeleen. Soomaalida dad badanaa jiro oo yaqaano oo cilmi fiican leh oo qaarkood meelo sare ka gaaray, ayagaa u imaan kara. Aniga waa tegey Xamar tusaale ahaan 2012-kii markii Xasan la doortay ayaan tegey Jaamacadda Ummadda. Markaasaa la abuurayay. Dad yaraa abuuray, ugu horeeya Professor Jimcaale, hadda inaad taqaana u malaynaa, oo ku mintiday. Waa la dhisay jaamacad. Marka jaamacad ay ahayd, markii dumays jaamacad ahayd, research ay lahayd, waxay lahayd mataqaanaa cilmiga caadiga ah. Marka wixii oo dhan hal mar inuu sameeyo. Marka meesha tago ana marka waa ku caawinay, waxaan ku caawinay in dad loo tababaro, dadka ka shaqeynaya tusaale ahaan diinanka, inaan diinan usoo tababarno oo markaas diinankaas ayaa barnaamijka wadi kara. Waa jaamacad walba waxay ka turjuntaa baahida waddankeeda, laakiin ma ahan sidii iskooladii oo markii iskooladii la dhisayey, dugsiyada hoose iyo dugsiyada sare iyo waxaa lasoo qaatay manaahijda dowladda kale. Inveja way ku saxsaneed dowladda inay manhaj samayso.
Maxaa natiijaha South Africa ay gaartay marka laga soo bilaabo 17-ka sano is leedahay?
Waa lagu shaqaysta horta, dad badanaa soo saaray.
Waa lagu shaqaystay. Waa soo koobtay.
Waa lagu shaqaystay, dad badanaan soo saaray. Waa jeclaan lahaa dadkaas inay Soomaali ahaadaan, laakiin sanadadii ugu dambeeyey intuun COVID ka dhicin waxaan keennay shan Soomaaliya. Shantaa waxaan ugu talagalnay oo jaamacadda kula soo heshiinay iyo wasaaradda tacliinta sare inaan tababarno oo ay qaataan farsamada diinanka ay u shaqeeyaan international level. Mid walbana waxaan ku xirnay muxuu ahaa departmentiga uu wax ku baranayo. Waxbarashadan lacag la'aan looga dhigo, inay wax bartaan, masterna noqdaan, bachelor ay ahaayeen, master markay noqdaanna diinankan loo tababaro oo diinanka ay la fariistaan, ay la shaqeeyaan, ee imtixaanada sida loo diyaariyo, mataqaanaa sida conferenceka loo sameeyo, sida waxaas dhan inay Technologyadaas inay baraan.
inay bartaan.
Saasay ahayd, saasay ku tageen. Marka aniga intaas markaan sameeyey bilad waxaa igu siiyey, macnaha shaqada waxay dhacday xilligii Madaxweyne Xasan hore, laakiin biladda waxaan siiyey Madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Shaqadii hore lagu siiyey.
Shaqadaasaa lagu siiyey dadkaas lasoo tababaray. Macnaha waxbay u tartay.
Bilow fiican ay ahayd.
Haddana jaamacadda way sii socotaa.
Bilow fiican ay ahayd.
Bilow fiican ahayd.
Professor, mawduucan aan u geli doonaa.
Haye.
Soomaaliya waa wadan inkastoon curdi nahay oo waqtigeenuba yar yahay, 60 sano, 70 sano aan dhihi karno oo dowladaan ahayn, 50-meeyadii laga soo bilaabo ilaa 50-kii ilaa maanta Soomaaliya waxbaa socday. Qof Soomaaliya iskuul aadayay, qof Soomaaliya haa ugu yaraan la rabay mustaqbalka inuu ka qayb qaato. Maxaad ku macnayn lahayd qaybta aqoon-yahanka Soomaaliyeed uu ku leeyahay markay timaado dhibaatada Soomaaliyeed?
Horta dowladda Soomaaliya dadkii usoo halgamay, ma u malaynayo qof dugsi sare dhameey inuu ku jiri. Waxaa laga baxay dugsi dhexe iyo dugsi hoose, laakiin shaqada ay qabteen waa shaqo dad mataqaana cajiib ah oo ilaahay hadda la la'yahay. Dadkaas waxay qabteen, maanaa awoodday lahaayeen iyo siday ahaayeen iyo dal aan jirin iyo dal ka dhigaan.
Waay, marka dad aqoon la camal u habaysnaayeen.
Dad aqoon camal leh u habaysnaayeen.
Waay.
Marka aqoon-yahanadana waa dadka u horseeda dalka siduu riyadiisa u gaari lahaa.
Aqoon-yahanku waa ninka u horseeda riyada dalkaas inuu gaaro.
Riyada dalkaas inay hirgasho.
Hadal fiican wey.
Inay hirgasho.
Aad iyo aad.
Si ay u hirgashana waa in la helaa aqoon-yahan waddankiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u naxaya. Diinta waxaan ku wadaa cultureka diinta waa.
I like that. Hadallo fiican wey, si fiican ku fahmaya.
Intaas haddaan la helin, aqoon-yahankaas wuxuu noqonayaa caano dhaayo lo'aad oo fiican oo nin lagu shubay.
Liin lagu tuujiyey.
Khasaare inuu keeno maahane, faa'iido ma keenayo.
Waay, laakiin reer Xamarku waa jecel yihiin caanaha lo'da ama caanaha dhayda. Markii liinta lagu tuujiyo, dhinaca laga sameeyaaba. Faa'iiday leedahay.
Wax kala laga sameeya, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa cala umuuman ka hadlaya, dadka ilbaxda kama hadlaya.
Lubaari. Mahmaadaas kama shaqeynaysa reer Xamarka. Dadka reer magaalka dhexdooda.
Soomaalida waxay dhahdaaba maxay ahayd, war baasha liin ha iga dhiijin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meesha Caano baraa laga sameeyaa, maxaa kardaliska laga sameeya, maxaa laga sameeyaa?
Maxaa la yidhaha, caano baraawa laga sameeya aad u macaan. Aad iyo aad.
Waxaa laga sameeyaa jiiska laga sameeya, waxaas oo dhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka xikmadaas dib in loogu noqdo magaalo kama shaqeynayso.
Marka xikmadaas Magaalo marka aqoon-yahanada marka faa'iidadaas waa leeyihin, khasaarana waa leeyihin.
Faa'iidadaas haddaan ku horeyno, marka dowladnimada markaan qaadanay, waxaa la xusaa waqtiyo kooban in aqoon-yahanka fursad la siiyey. Dowladdii Cabdirashiid, markii 64-tii la yimid oo Cabdirashiid xilka laga qaaday, Cabdirasaaqa prime minister uu ka dhigay Aadan Cadde. 3 sano uu joogay, kartii hufnaan dowladda la dhisay.
Waa jirtaa.
Oo la yidhi markii ugu horreysay oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed fursad la siiyey oo dowladda Soomaaliyeed oo dhan aqoon lagu saleeyey iyo maxaa taqaanaa. Waa marka baylodyadii la tababaraayo, Soomaaliya Ireland la sameynayo 66-dii iyo waqtigaasba gaaray. Mar kale waxaa la isticmaalay aqoon-yahanka kacaanka markuu dhashay.
Aniga taas waxa iga weydiiyey.
Waaye.
Waayo aniga kacaanka markuu dhalinayo fasalka shanaada ahaa.
Waaye.
Markuu horeda waxa iga weydiiso, waa la yiri, waa la yiri le maahane.
Waaye.
Kacaankaan u joogay.
Waaye.
Kacaanka waxa weeye iskooladii, iskoola lacag la'aana, isbitaalla lacag la'aana, jaamacad lacag la'aana, macnaha waana soo garab qabtay. Fikraddaasna waxaan u malaynaya waxay ka timid eliitkii ka tirsanaa golaha sare. Golaha sare ma ogtahay, waxaa la yidhaahaa waqtigii kacaanka waxaa la sheegaa kaliya marxuum madaxweyne Maxamed Siyaad. Maya, maya, dadaa la sameeyey, dadkii la sameeyaa la waday, eliiday ahaayeen. Marka kulli waxay ka soo baxeen academy, adduunkaasay ka wada yimaadeen.
Waaye.
Soomaalina waa arkay meeshay yaallaan, waa arkay. Marka ayagaa toosiyey.
Ma waqtiga xoghayaasha la isticmaalaya marka?
Xoghayaasha la aqoonyahan la isticmaalay. Markaasaa kacaanka wuxuu sameeyey hees la dhihi jiray, heesta la dhihi jiray "Ayaa taqaan maahane maxaa taqaan". Waana ka dhabeeyeen.
Waaye.
Keliya adigoo xeer iyo jaamacada la furayo, iskoolada la furayo, iskaa qabsi Iskoolada lagu dhisaayey, iskoolada iskaa.
Waa marka jaamacadaha la furayo, iskuullada la furayo, aqoonyahanka fursad la siiyey marka. Askartu marka dusha saray joogeene, shaqada aqoonyahanka dhaqaajinaya.
Aqoonyahanka waday meelaha khatartoo dhan aqoonyahan u dhiibay, loo dhiibay, golaha sare u dhiibay.
Waay.
Hal qof keliya maahan, dad badan oo shaqeeyey waaye. Markaas meel saraa la gaaray oo xataa Somali studieskii barnaamijka lagu dhigi jiray dalka gudihiisa laga dhigay, Waxaa la sameeyey jaamacadihii, facultiyaalkii jaamacadda ay u qaybsan. Dadku waxay ku leeyihiin jaamacadda Lafoole iyo jaamacadda Hargeyr. Maya, jaamacadda ummadda Soomaaliyeed waaye. Kuwan waa faculties, facultiyaalkii la sameeyey. Keliya maahan, waxay sameeyeen tacliinta dalka waxaa lagu saleeyey baahidii dadka. Tusaale ahaan, aniga thesiskayga wuxuu ahaa physicsaan ka soo baxay Lafoole. Thesiskayga wuxuu ahaa in aan soomaaliyeeyo thesiyaal kale hore loo qoray.
Oo physics ah.
Physics ah. Soomaali marka waxaa soo baxay ere bixintii.
Terminologygii oo Physics la isticmaali karaa.
Terminologyga soo baxay. Ha, marka terminology physics, markaas terminology badan la galay, qaar waa aqaana, qaarna ma aqoon, weligii ma maqlin. Marka keliya maahan tacliintii, ma horumar keliya laguma sameyn, waa la soomaaliyeeyey, baahida Soomaalida ka jawaabaysa. Intaasna waxay ku timid aqoonyahankii.
aqoonyahanka la isticmaalay.
Marka aqoonyahaankii oo waagii muxuu ahaa Buster Rosso,
Cabdirashiid Cabdirasaaq isticmaalay.
Cabdirasaaq, Allah u naxariistay dhammaantooda.
Cabdirasaaq xilligiisa.
Iyo tanaa culeys cuslayd.
Marka tan social engineering cusub ay ahayd.
Social engineering waxay ahayd Awal waxay ahayd haddii ciddaada aynu lacag haysanin, ay bugaag ku gedi karin, magaalo deganeyn, iskool ma dhiganayn.
bulsho dhan in la bedelo.
Laakiin maxaa lagu saxay? Ololihiyaa la sameeyey, waa lagu kabay.
Inuu qof kasta gaaro.
Qof kasta inuu magaciisa qori karo. Illiteracy marka 75% Soomaaliya biladay ku heshay arrintaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay ku siiyeen muxuu ahaa UNESCO.
Marka bulsho dhan oo aan tacliin lahayn, oon waxna qori karin, waxna akhrin karin, inteeda miyiga joogto, ayaa hal mar- ayaa hal mar la yidhi waxa qoran waxa Waa hogaamin fiican ay ahayd.
Ha, miyiga tuulooyinka hal mar lasoo wax la baro. Marka ololahaas Marka waxyaalaha waaweyn ee guulahay ka mid ahayd oo Aqoon-yahanka keenay.
Marka aqoon-yahanka waxa sameynaya. Waay. Askartu laakiin markaas hoggaanka iyagaa haysa. Marka hogaamintu waa cajiib.
Askarta waxay ahayd kursiga Kursiga haddaada iga taabanaynin oo waddanka aan horumarinayna, okay ahayd. Waa la hormariyay waddanka waa horkacay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Marka niyadoodana waa fiicnayd markaas.
Niyadoodana waa fiicnayd, ma jirin Ma jirin hadda tusaale ahaan ardayda ka soo baxda jaamacadaha say shaqo u helaan waa in uu oday geeyaa ama xildhibaan shaqada geeyaa, iyadoo lagu gambanayo security, which is not good, arrin fiican maaha, sababtoo ah
Tusaysaa in saa wax u sameeyaan. Aad iyo aad. Waxaa la aqbali kara maaha.
Aniga teesaraan doontay. Teesarayaasha markii lasoo saaray hadda lacag alag, markaas lacag $5 ahayd, waxba ma ahayd.
5 shilin.
Nina ii sameeyey, markaasuu yiri, "Aawahe waxaygii?" Waxaana dhegeyso, aniga waxaan ahay retire, macnaa howlgabaan ahay. Adaa mushaar qaata, maxaa kaloo doonaysaa? Waxaan fahmay marka wiilkan dembi ma lehe, dowladnimada wuxuu u fahmay Meel lagu geeyo maqaayad oo mishaarna uu ka qaato, dadka yimaado wax u qabtana uu wax ka qaato.
Maqaayad.
Waa waxyaalaha Aragti abuuranta waxayna ka soo bilaabatay odayaashii la dooranayay oo lacagta la siinayay.
Waa aragti abuurantay waay. Oo dadkan meesha wada keenay.
Meesha la wada keenay. Baarlamaankii lacaga lagu soo galay. Dhalinyaradii waxay u baahan yihiin wacyigelin dhinacaas ah.
Waay. Professor, waxaan u wadnay marka kaalinta hogaaminta iyo aqoonyahanku hadday iskaashadaan, isbeddel dhici kara.
Kaalinta iskashadaan, Waddanka isbedela dhacay.
Waay. Waqtigaasaad marka xusuusataa in hogaankii waddanka uu abuuray in aqoonyahan la kaashado. Aqoonyahanka iyo kacaanku goormay isku dhaceen marka?
Aqoonyahaankii kacaanka waxaa la isku dhacay, aniga meesha isaga dhaceen ma garanayo.
Waagii dambe waxba lagu maahmaahayaba, jaahil kacaaniyaa ka fiican aqoonyahan aan kacaani ahayn.
Aqoonyahan kacaani ahayn, haa.
Goormay bilaabatay sheekadaas?
Waxay bilaabataan u malaynaya markaan ka baxnay socialismka.
Oo 77-kii wax ka dambeeya.
Wixii ka dambeeyey waay.
Markii la eriyey Ruushka. Waay.
Waayo kuwa aqoonyahan oo baxsaday waa jiray markaas ka hor oo meelahaas kasoo hadlay, oo markuu mataqaanaa ninkii hogaamiyaha dalka uu dhahayay aqoonyahan oo wax bartay waxa oon wadani ahayn waxaa nooga roon jaahil wadani ah. Markaasay soo bilaabatay, laakiin aad waxay darsatay markii 77 laga soo noqday. Dal markuu dagaal galo oo dagaalkaas uu ka soo noqdo, laga soo celiyo awooda loo sheegtay, waxay ahayd nidaamkii markaas joogay sharciyan adduunka inay degaan.
Dad cusub loo dhiibo.
Dhiig cusub la keeno.
Dhiig cusub la keeno. Hore loo socdo.
Guul iyo guul darraba.
Guul guul hadday Guul keenaan iyo haddii guul keeninba waa inuu degaa mataqaanaa eliitka meesha haysta.
Adduunyada inta badan.
Ma dhicin. Waxaa la galayba qabiilada qaar in hub loo qaybiyo, qaar kalena lagu hubeeyo. Arrintaas horta meeshaasay bahasha ka furtay.
Goormay bilaabeen aqoonyahanka inay dibadda aadaan ay soo noqon?
Aqoonyahanka hadda waa kala caqli badan yihiin. Qola aragti dheer ay leedahay waa carareen kuwaas.
Haye, bar way carareen.
Waruray carareen.
Waay, xaaladda qiimeeyeen.
Waxyaaladda qiimeeyeen waxay dhaheen maya.
Inaysan khayr ka soo socon.
Laakiin dad badan oo aniga aan ku jiro waa iska joogta. Aniga dibadda la ii diraa soo laabtay ba xataa. Wal yiri, maxaa u laabanaysaa? Shan qof aan ahayn, afarta kale way baaqatay, aniga waa soo laabtay.
Goor waqtigaas?
Waxaa waaye 1983.
83 soo laabatay.
Ah.
Marka 83-gii ka hor aqoonyahanku maba soo noqonaynba, raggii la diray ma soo noqonayn.
Maya. 83, 82 ka bilow. Wixii ka dambeeyey inta aniga qiyaastayda ah xusuusto, xooggeeda bilaabatay.
Ha xusuusato.
Qofkii baxay inuuna soo noqon.
Marka waxaan dhihi karnaa aqoonyahanku waa ka baxaya waddanka wixii 80 bilowga 80-meeyadii.
Waa ka baxaya, waa Waa ka baxayeen, ha. Qaarna waxa waaye dee waa la handadisaan maqlaay.
Handad noocee ah?
Handadaad mataqaanaa, xarig iyo muxuu ahaa iyo ciqaab kale iyo marka waa carareen.
Ayay ka carareen.
Iyaga carareen. Xoogaa waa hadleen, meelay wax ku qorqoreen.
Waay waay.
Markaasaa la bilaabay. Ana hooyaday, Allah u naxariistay, oo 2 sano ka hor dhimatay, ayaan ka ballan qaaday inaan soo noqdo, waayo waxay tiri waddankaada meelaan ahayn waddankuma noqonayo.
Maxaa u tiri marka ajnabiyaa ka dambeeya waddanka, in waddankaaga ka cararto ajnabi?
Maya.
Maxay ku yeelan karaan dalkaaga?
Maya. Maya, waxaa Maya, markaan meesha galnay waa la iska keen dabawareejiyey horta.
Nidaamka waayo wax dhibaatada keenaya.
Waxaa la yidhi Soomaaliya cirbad ma samaysan karto, maxaa ka dooneysaan? Aniga marka astrophysics aan meesha u aaday. Astrophysics ragaa iga horreeyey oo mataqaanaa nin aan isku class ahayn oo meesha isna tegey, isna sidoo kale waa la wareeriyey. Annaga marka dowladda waana dirtay moogta. Waxaa la yidhi cirbad ma samaysan kartaane, laba soo galay, ama bedela ama noqda. Afartii kale marka waxay sameeyeen naagaa lagu daray oon jirin Maraykanka.
Si sharci uga helaan.
Si sharci u helaan green cardka. Markaas kadibna ay qaarna waa iska degeen, maaqaansi ku degeen. Laakiin laba horta waxay ku degtay political. Waxay rabeen oo dhegeysta, idinka foomka markaa naga buuxinayseen waxaa ku qoran foomka ma soo noqonaysaa, haddaa soo noqoto maxaa u qabanaysaa dalkaada, waxaas ha ku qorteen. Haddii aad soo noqotinne waxaa lagu siinaa incentive.
Lacag dhiirigelina.
Ha, la dhiirigeline.
Oo meeqa dhan?
Ilaa 5,000 waay.
$5,000.
Doolar.
Ayaa lagu siinaya waqtigaas. Dowladda maa ku siinaysa ma safaaradda?
Haddaad dhamaysato waa Maya, waxaa ku siinaya Maraykanka.
Waay, waa lacag fiican.
Ha, lacag fiican waay.
5,000 cagaf cagaf aa iibsan kartaa, Jowhar beeraa ka tabcan kartaa.
Bismillah, guriga dhanaa waxuu joogaa, guriga dhanaa waxuu joogaa mataqaanaa wax 10,000 aan ka badnayn. Guri villa ah.
Aad iyo aad.
Marka calaa kulli xaal waa i yimaadeen, waxaa lihi maxaa adiga? Ani marka waxaan sameeyey waa bedelay physics, waa meel iska dhigaa la yidhi, waa iska dhigay. Wax kalaan bartay, waxaan bartay public administration. Waa iska soo noqday. Waddankii marka waxaa lagu waday dhiigas. Marka waxaa su-aashaadan ka jawaabaya oo ahayd maxaa lagu yidhi. Nimana ii yimid oo advisors waxaas, waxaa la yidhi dhegeyso, waddankaada dhigica baa jooga, maxaa ka doonaysaa? Waxaan aniga ma dhihi karti maogta, ani ma arkin dhiigi cabi iyo waxaas ma dhihi karti maogta. Waxaan aniga waddankeygaan jeclahay, dii kale waxaa lagu qaadan karaa wax kale.
Aad iyo aad, asaan wax u bartay oo imid.
Ayaga wax ku baray, red flagaa lagu suri karaa. Marka waxaan iri maya, waan noqonayaa, hooyadayna waa ka ballan qaadaa, iri waan noqonaya.
Saasa ku noqotay calaa kulli xaal.
Ha, markaasaan waxaan ogaaday de ma ahan hal jeer, ma ahan tiri, saddex jeer waay iska kay daba laabo. Kaligeen maan dadku dhan lagu sameynaya. Laakiin hadda dowladda caysid horaa lagaa siinaya sharciga.
Ha, waad ka soo horjeeday.
Marka dowladda inay tiraa aqoonyahan aan wadani ahayn, marka waxyaalahaasaan ku qasbay.
Marka aqoon-yahanada qaar aa idaacadaha ka caynaya dowladdii oo nidaamkii caynaya.
Ha, macnaha waa maya markii green card markii lagu siinayo, waxaa leeyahay qor, warqadaa lagu hordhigaa, waxaad qortaa waddankaada wuxuu yahay.
Marka dhaliil usoo jeedinaya.
Communismkii necban yahay ayaga marka. Annaga communism ahayn, scientific socialism oo ahaa. Scientific socialism waxaa loogu baxshay Soomaaliya lagu saleeyey.
Laakiin waa isla communismkii oo nimankii ku xirneed, fikradda xaggaa ka timid.
Fikradda xaggay ka timid, laakiin xoogaa yar dalac bilaasha lagu daray.
waa kalitalis iyo Waa la cilmiyey.
Waa la cilmiyey.
Aad iyo aad. Taas lafteeda farsamo ahayd.
Qoraa lagu leeyahay. Dadka soo galee lama rabo oo iskeenay lama rabo, laakiin dadkii ku tegey maxaa muxuu ahaa scholarshipka warqada lagu dhiibayo, warqadaasaa qoraysaa. Haddii article aad qortidne lacag lagu siinayo.
Kaba fiicanba.
Kaba fiican. Marka waddanka marka waxaa iri dadkan maxaa
Maxay ka rabaan?
Maxay ka rabaan? Marka aniga markaas afka waxaa naloo gelshay socialismka la burburinaya mogta. Markaan soo noqday waxaa waddanka waxaa imid oo la kala taataagan yahay. Markaa imidna hore shaqa laga siiyey. Maraykan haddaan dhamayn lahaa waxaan bartay, shaqa ma laga siin lahaa gudihiisa? Ma u malaynayo. Competitive waa lagu leeyahay.
Ah, tartan u galaysaa.
Intana markaa imaatid, waxaa madax u ahaabo markaad dibadda ka imaatid wasaaradda shaqada wuxuu ku taala meesha baarlamaanka hore. Waxaa madax u ahaa qaybtaas ninkii la dhihi jiray professor, waa dhintaa dee, Professor Jawaari iyo qaybtaas haystay. Inta meeshaas aad joogto waxaa pool meeshu ka yimid waaye, pool of experts camal mogta. Meeshaa lagu haynaa, subaxii aad tegeysaa, maqaayada ku taalo, shaahaadii Waa inta laga meeshaa tegeysaa subax walba waa lasoo dejinaa.
Inta shaqada laga helayo.
Marka wasaaraddii loo baahdaa lagu diraa. Inta marka aad meeshaas joogto mishaaraa lahayd, mishaarka waxaa bixinaya madaxtooyada. Intee ka helaysaa waddan noocaas? Anaa qofka shaqeeyay adiga isku mishaara tihiin. Keliya waxaa 70% lagaaga dhigaa markii aad meel diiddo, 30 baxayso.
Shaqa lagu hela aad diiddo.
Aad diiddo, ha kas u diiddo. Meeshaas ma raba iyo meel dheer waaye iyo Calaa kulli xaal.
Waay. Wadankii marka waa joogtay, goorma adiga tiri marka wadankan kuma sii noolaan kartid?
Horta Dibadda waa soo arkay, meel loo carar maaha. Intee u cararay? Aniga ciddaa i wareerisa maahane rabtay inay aado muxuu ahaa, waa lii soo bedelay. Markii dambe Nairobi aa la keenay. Ciddii Nairobi aa lii keenay. Markaas waxay dhaheen meeshaa naga wad. Nairobi laftirkeeda dhib miiran ahayd. Soomaaliya baka rooneyd. Sida marka ciddii markii baxdaan ka daba baxay markii shaqadan soo dhamaystay.
Aad iyo aad, professore, su-aashii marka waxaan u galaynaa barnaamij ku saabsanaa kaalin intee leeg buu aqoonyahanka Soomaaliyeed ku leeyahay marka dhibaatada Soomaaliya, qiimeyntaada?
Waxaan u malaynayaa waqtigaasay soo bilaabatay, waayo brain drainage aa loo baxshay, maskaxdii La guurt laga watay.
ayaa la guurtay.
Markaasay soo bilaabatay. Waxay ahayd inay ku mintidaan dowladda ka dhaadhiciyaan, inkastoo military ahayd ay gacan adkayd, in mataqaanaa wixii ballantii la qaaday in sidai ahayd loo fuliyo, in lagu mintido. Laba saddex waa dhiman lahayd, laakiin waa markaas waxaa dhici lahayd in wax laga dhegeysto. Ma samayn. Waa dadkii waaweynaa oo PhD-yada ahaa, qolooyinkeenna waxyaalaha yar Masar iyo waxaas watay, waxaas ma ka hadli karin.
Laakiin aqoonyahankii marka laga fiiriyo Ismaaciil Jimcaale iyo ragga la midka ah waa halgameen.
Hadda waxay ku halgameen halgankooda waxaa loo arkay dhibaataa loo arkay. Hadda tusaale ahaan dowladda hadda jirta aqoon-yahanaa jooga, waxaa dowladda jooga dad aqoon-yahanada aan jeclayn
ayaa dowladda ku jira.
Ha, wax xasaasiyad ka qaba, waana wax soo jira waaye. Markii qof la keeno meel uun istaahilin, wuxuu dareemayaa mar walba xoolo online inuu gacanta ku hayo.
Inuu haysto. Waa difaacanaya marka.
Marka waa mucaaradaya.
Ilaashanaya.
Aqoon-yahan muxuu yahay kuleeyahay, buugu soo aqriy muxuu yahay? Aniga waa akrin karaa haddaan rabay. Marka arrinta intaas waa ka weyn tahay. Manaa waxaa la rabaa national development plan markii la sameynayo inay ka qayb galaan. Keliya maaha Haddana waa inay hirgelinteeda ka qayb galaan. Haddii aan loo helin aqoonyahan inuu national development plan hirgeliyo, waxay noqonaysaa wax warqad isaga qoran.
Laakiin ummaddu fakarkeeda goormay uu bilowday fakarka ah la dagaalanka aqoonta? Goormuu bilowday? Ma nidaamkii kacaankaa bilaabay oo diidanaa in aqoonyahanka fursad la siiyo?
Maya, waxaa fursad helay markii dowladdii meesha ka baxday. Dad aan dowlad soo noqon waxna soo baran ayaa fursad gacanta u gashay.
Ee dowladdaba lafteeda jaahiliin ay ahaayeen, dad aqoonyahan ahayn ay dowlad noqday soo ma?
Waa jireen, laakiin tiirka kore ma jirin. Saddex tiir waa moogta: qaybta kore, qaybta dhexe dowladda iyo qaybta hoose. Qaybta hoose haa, mar walba dadaan wax baran waa laga helaya. Qaybta dhexena waa laga helaya, laakiin qaybta sare waa ku adkeyd, oo nimankan oo golaha sare kacaanka maba ogoleen ma qof aan ayaga ahayn meesha inuu yimaado ama qof aan isku raacin. Markaas way soo bilaabatay, laakiin nimankii waxay arkeen waddan baylaxa, wax maamule ay waayeen, siday lu noqotay u maamuleen. Waxay la baxeen magac la yidhaaho waay arag.
Way arag.
Aqoon ma leedahay?
Maxaa laga wadaa way arag?
Way arag waxa aniga practical u bartay waxaan.
Waqtigii waayahay baray.
Si waqtigii waayahay baray, marka khibrada u leeyahay.
Soomaaliya nimankaasaa xukuma marka.
Marka khibradda waa fiican tahay, muxuma, laakiin dal markii la hogaaminayo, hogaan khibrad oo muxuu ahaa aad ku soo gashay jabhado aan ku hogaaminayo, xoogaa aniga miyay cuntumin.
Waay, laakiin laftooda waay arag ama Mashaakil badan xaliyeen.
Waa loo baahan yahay.
Oo ay xaldoon yihiin mar walba.
Ma waa loo baahan yahay. Maya, hadda waxyaalaha aan ku ammaanaya waxaa ka mid ah dowladdii un jirno horta waxay dhiseen dugsiyadii. Cajiib waay. Dugsiyadii hoose.
Dugsiyada laakiin aqoon-yahana dhisay.
Haa, aqoonyahanka laakiin keligiis ma dhisi karin. Aqoonyahanka hadduuna qabiil haysanin ma dhisi karin.
Marka waay arag waa qolooyinkii qabqablaasha ka yimid miya?
Qabliyaashii waa ka yimid.
Ee aqoonyahanka maaha.
Aqoonyahanka maaha.
Waa xoogsadeen.
Waa xoogsadeen.
Waay.
Marka taas waa qabteen. Marka labaadne waxaa u banaan mogtahay iskooladii haddii la furo wasaarad ma leh, dowlad ha loo sameeyo, dowladda ayagaa noqday.
Waay.
Adiga waa maqashay qiso ah anaa gadhay anaa gadhistay, ma maqashay?
Waa maqlay, haa.
Ninkii ay qisadaas ku dhacday ayaan isnaqaanay aniga, aabihiis, macnaha wiilkiisii. Wiilkiisaan meel isla deganayn Montreal. Hadda dhakhtar waay, waa joogaa Sweden uu joogaa. Odaygaa wuxuu sameeyey ariyaa laga qaadan jiray gobollada dhexe, weliba arigan oo yicibta cuna ma arkin, iyo Hiiraan iyo Galgaduud iyo aadaa loo jecel yahay, laf gaduudaa la yidhaha.
Waay, hilibkooda macaan.
Hilibkooda macaan, laftoodana waa guduudan tahay.
Waay.
Waa la qaadaa marka, intee laga dhoofiyaa? Berbera. Reer waqooyiyaa dhoofiye. Marka waxaa ku tartama reer waqooyi iyo reer Puntland yaa ku tartama. Odagaba reer waqooyiga waxay ku sameeyeen, waxay u keeneen zizo, ilaan waa free port, waa tii la siiyey moogta intaan dagaalada dhicin. Zizoga xagga baabuurta waaweyn xaggaa laga soo degsan jiray, canshuur la'aan ahayd. Mar dambena xataa Boosaasaa loo furay. Baabuur zizo waa la siiyey odaga, weligiis baabuur kuma riyoon. Arigu soo aruuriyaa, waxaa la yidhi marka arig u baahan gaarigan kusoo aruuri, isagaa le mogta. Markii ariga la rarana ku shaqayso, isagoo markuu ku shaqaysanaya Beledweyne wax ka raray, jirta qabna ku gudoontay. Taraafikaa timid.
Ariyaa saara marka gaariga?
May. Ariga waa rariyey.
Badeecadaa saara.
Badeecadaa saaran.
Waay.
Marka baabuurku waa gadoomay, ambulance yimid, waxaa yimid taraafikaa timid. Markaasaa kii taraafikada baabuurka ayaa lahaa waryaa dhegeyso yidhi, baabuurkan anaa gadhay anaa gadhistay yidhi.
Ha, wax shaqa kuma leeyahay.
Anaa iga gadoomi adiga ama gadoomi.
Anaa iskale, ha.
Markii dowladda markay soo xumaanayso.
Marka ninkan report hore anuu qoro, baabuur maxaa dhacay, see u dhacay, Shaqa dowladda la qabsado.
Ah, saas, Ma jirto.
Waay.
Marka nimankan meesha Anaa gadhay anaa gadhistay waaye.
Ayagaa gaday, ayagaa gadis. Waay.
Sidaasay ku yimaadeen. Waxyaalo fiicanna waa sameeyeen, waxyaalo aan fiicnaynna waa sameeyeen. Hadda presempio qabiilkii nooga tageen, qabiilkii waxaana loogu qoray dastuurkii, macnaa waa la farsamayn karay iyadoon qabiil la samayn. Qabiilku waa laga dhashay, waa sax, abtirsi waaye, Laakiin in qabyaalad Maya, qabyaalad iyo dowlad meel ma isla galaan.
Laakiin dowladnimo lagu moodi karo. Waa cunsuriyad qabiilku markuu dowlad dhex galo, markuu system dhex galo.
Waa Kugu dhamaatay dowladdaas waa kala gogo'aysaa.
Cunsuriyad.
Adi maarata hal qabiil oo weli is haysta. Qabiilada Soomaalida haddii ayaga is haysanin, qabiilka markuu soo haro laflafa isu qabsanayaan gudihiisa.
True.
Waxaasna waxaa keenay service ma haystaan ilaa iyo hadda. Macnaha inay helaan xoolahooda coos u helaan, inay xoolahooda daawo u helaan, beerahooda inay biyo u helaan, kuwa kalluumaysiga inay dooman helaan. Wixii ma la helin. Wixii marka waxaa lagu raadiyey insurance qabiil la yidhaaho. Aqoon-yahan maxaa u bannaan meesha?
Fursad ma hayo waay.
Qabiilkii la dabagalo inuu yidhaho war nacsa tahay naga tag la yidhaaho, labadaas oo taal.
Aragtida marka aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee la leeyahay in aqoonta lala diriro, ma aan la soo dhaweysanin aqoon-yahanka, aragti soo jirta waaye, laakiin ummadaha isbeddelka sameeya aqoontay la saaxiibaan, fursad walba aqoon-yahana loo raadiyaa.
Aniga shaksi ahaan aqoon-yahan oo dhan uma hadli karo, laakiin aniga sida ila tahay tayada, aqoon-yahanka waxaa la diriray dadka ajaanibta. Waxay ka dhigteen tool ama qalab ama agab ay ku furfuraan dalkan Soomaaliya. Ilaa hadda dadaa korka ilaashada.
Oo sameeya.
Dadaa korka ilaashada waan ogoleen Ha, macnaha hadda waxaa la ii sheegayay wasiirada qaarkood in la yidhaha meesha laga qaado, haddii kale xaalkeena ma fiicna.
inuu hagaago.
Iskuma fiicnaan.
Wadamaa dhahaya.
Wadamaa dhahay.
Oo dalka soo
Dowladdii ku leeyihiin. Dowladdii ma iska celin karto sidii dowladdii ma tabaraysan, ma awoodan.
Awood ma
Marka waxa waaye sidee xeega lagu xagtaa ilku ku nabad galaan ay wax ku wadaan.
Doodaha markaad dhegaysatid, professore, oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed, rag professoraha waaweyn oo Soomaalidii matali karay ayaa u hadlaya maamuladii iyo qabaa'ilkii iyo deegaanadii. Markay doodayaan, annagaa nala sad bursaday, annagaa ka sad bursanay, doodna waxay ku salaysan tahay innagaa wax naga maqan yihiin, meeshii ay ahayd Soomaali baa wax ka wada maqan yihiin inay u doonaan. Marka ma is leedahay aqoon-yahanka laftiisu qayb buu ka yahay mushkiladda?
Adiga fiiri, bakeeri biyaa oo nadiifa markii lagu keeno, dhibic yar oo qad haddii lagu rido soo noqonaya bakeerigaas. Aqoonyahanka nadiifka ah qabiilaa lagu dhibciyey, xataa marka qaaraa qoraya qabiilka.
Laakiin hadduusan qabiilka iska difaaci karin, aqoonba ma jirto, soo ma?
Maya.
Haddii la saameyn kara isaga.
Maya, waxaa la rabay xilligii dowladda la dhisayay in aqoon-yahanada chance la siiyo. Aniga waxaan u malaynaya in loo diiday in la siiyo fursad loo siiyo inay ka qayb galaan markii laga wada hadlayay, tusaale ahaan dowladihii kumeel gaarka markii la sameynayay, in fursad la siiyo ma u malaynayo.
Dowladdii Cartaa la sheegaa inay ahayd fursaddii ugu horreysa oo aqoon-yahanku ka qayb galeen, waana tan maanta miraheeda la haysto wax ugu yaraanba ubax dhigga Soomaaliya.
Maya. Ha, maya de Kaaga darane wasiiradan wuxuu ka dhigay dad oo wada mutacalimiina ka dhigay Cabdiqaasim.
Cartay ka bilaabatay.
Hadda marka wasiirada ma arkino, qaaraa qorta inay professor yihiin, waxay qortaa inay doctor yihiin, meel ay kusoo dhigteen dugsi hoose inay dhiganaa xataa suurtagal. Wuxuu malaynaya kaasadaas sheeg professor haddaa tahay ama doctor tahay in wasiir lagaa dhigayo. Maya, doctor iyo professor waxaa ku tahay waxa baratay.
Run.
Laakiin waddanka horumarkiisa waxaa kaa saaran mas'uuliyadda kaa saaran. Mid wadareedna waa ku saaran tahay, mid ku gaaran waa saaran tahay. Waayo dadka waxaa u sheegi kartaa wadadan horaa lagu halaagmay, waddamadaasaa ku halaagmay iyo mari maayo, tanaan maraynaa, saana waxu samaynayna. Calaa kulli haal hadda waxay ku soo aruurtay arrinta dhan dowlad wanaag, good governance.
Oo macnaheedu yahay?
In uu jiro sharci iyo kala dambeyn oon oday loo baahan, oo odayga uu ku ekaado xeerarkii dhaqanka, laakiin dowladnimada oo farahan la soo geliyo. Meeshaas yaa noogu jira iyo yaa meeshaas noo joogay, anaga intaasaa naga maqan iyo waxaas oo dhan waxa waaye wax dowladda haysta waay. Hadda dowlad ma dhisi kartid. Markaad dhisayso waa inaad la tashataa qabiilada, halkii lagala tashan lahaa gobollada. Maamul goboleedyada qabiil madahan waaye. Qaar waa cad yihiin qabiilkooda, qaarna waa xoogaa waa lagu laba yahay. Meeshaas in laga soo bilaabay oo aan la warsanbo odayaasha. Laakiin ayagii laftirkooda ay odayaasha warsanaya. Marka hadda nidaamkan hadda dadaa laga yaabaa inay igula diriraan. Nidaamkan la leeyahay qof iyo cod, qof iyo cod, aniga ujeedka laga leeyahay oo qof gaara ka leeyahay ama koox gaara ka leedahay dantayda maaha.
Waxay dantay tahay inay meesha ka saarayso qabaa'ilka, oon qabiil wax lagu qaybsanayn, wax lagu qaybsanaya aqoon iyo karti iyo waayo aragnimo xataa.
Marka taasna dan waxay u tahay qofka muwaadinka ah.
Qofka muwaadinkay dan u tahay.
Xorriyaddiisu helaya.
Sababtoo ah qofku wuxuu helayaa shaqa. Marka adiga doorato, adigoo kale waxaad tiri waxaan rabaa inaan wasaaradda muxuu ahaay warfaafinta aan wax soo saare ka noqdo barnaamijyada. Waxaa lagu leeyahay waxaa keentaa muxuu ahaa
CV-gaaga.
Waxaa keentaa ma CV maaha.
Oday dhaqameedkaaga.
Oday dhaqameedkaada keenaa.
Ama xildhibaankaaga.
CV Ama xildhibaankaada haddii aad xildhibaan lahayn, oday dhaqameed keen. Ciidamada xataa markii la qoraayo, oday dhaqameed keenaa leeyahay wakiilka. Guryaha xataa markii Xamar lagaa karaynaad, waa in aad u sheegtaa station booliiska oo ku raacaa nin oday dhaqameed ah oo yidhaha sax waay ninkan guriga asaas kale, ninka laga kireynayna sax waay. Marka taas waxaa keenay nabadgelyada. Laakiin waxaasna waa laga bixi lahaa haddii la heli lahay good governance iyo ballamada la qaado sideeda loo fuliyo.
Marka good governance-gana bilowgeeda waxa waaye in dadku ay wax doortaan. qofka Matalaya waa inuu yaqaano.
Dadka inay wax doortaan. Inay yaqaanaan qof waxa loo doortay ka soo bixi kara inuu yahay.
Marka nin kastoo taa iska xirto siyaasi aan hayra ma soconayso. Marka waa in xisbiya la helo.
Hadda ninaan sheekaysanayna wuxuu yidhi dadkii horta waxaa u batay, yidhi, dowladda dadka ka yimid dhinaca Ingiriiska meeshaa deganeyd badankoodana waxay ahaan jireen bus driver Iyo taxi drivers iyo security.
iyo taxi drivers.
Of course waddankaas Ingiriisa lagu shaqeynayo. Ingiriiskiis waa soo barteen. Marka dowladnimada dadaa waxay u haystaan haddaa Ingiriis taqaano Waa qori karto, khalaas, waa ku hadli karto.
waad qori kartaa.
Waa sax, waa loo baahan yahay luqadda, laakiin af qalaad aqoon maaha. Aqoonta waxaa ku baran kartaa Shiinees, waa ku baran kartaa af Soomaaliya, ku baran kartaa Zulu, waa ku baran kartaa. Aqoonta kuma xirna. Laakiin Xamar hadda waa aragtay, hadda aniga xataa mararka qaarkood waxaa iga soo fikanaya erey Ingiriisa, sababtoo ah Xamar ninka muxuu ahaa wasiirka ah ama ninka ah muxuu ahaa xildhibaanka ah kelmada Ingiriis uu jecel yahay inuu isticmaalo, oo xataa laga yaabo inuu lacag ku bixiyo inuu barto, so mataqaana u tuso asna inuu wax yaqaano. Marka luqadda ma ahan aqoon.
Aad iyo aad, aad iyo aad. aad iyo aad.
Luqadda aqoon maaha.
Aqoon-yahanka marka iyo siyaasadda maxaa isku talay? Nin kastoo aqoon-yahana meeshii aqoon-yahanka adduunka waxaa la yidhahdaa marka laga hadlo hadda tusaale Ingiriiska oo kale, maanta dowladda Ingiriisku markay rabto inay ka hadasho caafimaadka, boqolaal dhakhaatiiraa loo yeeraa, arrimahaas caafimaadka ka faalloodaan, laakiin dowlad kama shaqeeyaan. Security laga hadlaa, boqolaal professor loo yeeraa, laakiin dowladdu ma shaqeeyaan. Marka aqoontii aqoon-yahanku ma siyaasiba mase aqoon-yahanku waa hawl kaloo loo baahnaa ummaddan u qabto?
Hadda waa kuu sheegay. Aqoonyahanka laba saaran. Waxaa saaran mas-uuliyad wadareed uu la qabo ninka geela raaca, kan beerta falaayo, kan malaayiga soo qabanaayo iyo gabadha mataqaanaa ka shaqeynaysa suuqa, waxaasoo dhan kaas waa wada qabtiin wadanka, wadaniyadda waaye. Asaga marka wuxuu dheeriyaa waxbuu soo bartay, waxaana u badan tahay inuu kusoo bartay xoolihii waddanka sidaanoo kale. Waa inuu celiyaa oo ummaddiisa ka ilaaliyaa inaan ku dhicin mataqaanaa god. Aqoonyahankaasaa laga rabaa. Dowladda markay shirayso marmar waa laga yaabaa in aqoonyahan u yeerto, laakiin badanaa uma yeerto, sababtoo ah raggii aqoonta diidanaya meesha jooga.
Oo aqoonta colka la ahaa.
Aqoonta col ah. Waxay isleeyihiin haddii aqoon yahan yimaada waa kuu dhamaatay. Qaada xataa aan ogoleyn dowladda inay istaagto.
Oo aan raalli ka ahayn.
Raalli ka ahayn. Waayo hadday dowladdu istaagto canshuuray qaadaysaa, mataqaanaa canshuurtaas ma rabiyo marka inuu ka baxsado rabaa.
Aad iyo aad.
Hadda meeqa meel canshuur laga qaadaa kula tahay?
Ma badno.
Ma badno.
Ma badno, ma badno. Dowladna canshuur la'aan ma jiri
Dowladda canshuur la'aan ma jiri karto.
Waay professore, wax walba waxay ka abuurmaan waxa loo yaqaano fahamka ama aragtida, perceptionka qofku uu ka qabo waxan wuxuu ka aaminsan yahay. Dadka Soomaaliyeed dowladnimada runta marka loo galo waxay ka aaminsan yihiin meel aan dantooda ka shaqayn, meel musuq maasuq ka jiro, meel iyaga lagu dhibaateeyo. See loo bedeli karaa aragtidaas oo qofka Soomaaliga loo tusi karaa dowladdu inay hooyo tahay, U arxamta, u naxariisata, loona ilaalin karaa in gacan khayr mas-uul ay ku dhacdo dowladnimada?
Horta waxaa la yidhi hal booliya nirag xalaal ma dhasho. Haddii dowladda lagu soo galo nidaamkan oo dadka hadda qaarkood ay jecel yihiin, ma u malaynaya inay hagaagayso. Inay hagaagto waa suurtagal xag Ilaahay, laakiin anigii iyo
Sunnada ka mid maaha.
Kuma jirto.
Waa run.
Haddii la helo doorasho lagu yimaado, doorasho haddii lagu yimaado oo wada ogol ah iyo is ogol ah, wada ogol iyo is ogol isla socda ah, oo raali sigiya, macnaha qofka meel loo dhiibaa raali looga, aan loogu dhiibin qabiil dartiis, loogu dhiibay karti iyo aqoon ama aragti dheer. Dad indheer garadaa jira oo ka caqli badan ku aqoonyahanada. Aqoonyahan waxaa jira oo hadda mataqaana aad ri ku aamini karin. Iyo niman waxaa jira weligood aan magaalo imaan oo ama beero iska falanaya ama kalluun iska dabanaya ama muxuu ahaa xoolo raacaya, ka caqli badan. Marka waddankeenna wuxuu u baahan yahay laba arrin. Aqoon-yahanada waa kaalmeynayaan. Kow, horta si xalaal in lagu yimaado meesha, aan lagu imaan laaluush. Haddii xalaal lagu yimaado, markaas dowladdaas dowlad xalaalay noqonaysaa, kadibna aqoon-yahanka waa caawini karaan.
Waa hadal fiican.
Laakiin haddaa sida lagu socdo, aniga shaksi ahaan muu malayn meel lagu gaaray. Intaasaa lagu soo jiray. Hadda tusaale ahaan ciidamadan oo muxuu ahaa AMISOMka markii la keenaya goormay ahayd?
2007.
Maanta meeqa maraynaa?
2025.
SYL maxay ku dhistay wadankii? Waxay ku dhistay 10 sano.
Aad iyo aad.
Inkastoo markii dambe dowlad daaqili la siiyey 56-dii xisaabin wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyey, 43-dii ilaa 56-dii maxaa u dhexeeya?
Intaas wax ku dhisay.
Intaas wax ku dhiseen, ayagu waxba haysan, lacag haysan, cilmi badan haysan, taageero aan haysan ay ku dhiseen. Nimankan intaasay fadhiyaan. Marka qaarkood Soomaalida waxay ku sheekeeyaan nimankan in raalli ka ahayn waddanka inuu dego. Waa suurtagal. Waddankan cadow badan uu leeyahay, laakiin Talyaaniga wuxuu dhahaa "Molti nemici molto onore." Cadowgaada hadduu bato, sharaftaada kor u kacaysa, laakiin waa haddaad haddaad madaxa kor u qaaddo waaye, aad hoggaansamin.
caqli badanta,
Marka ani waxaan qabaa dowlad wanaag haddii la helo oo doorasho xalaal lagu soo galo, dowlad wanaagna la hirgeliyo, aqoon-yahankana uu iska daayo meelaha ku warwareegaya qabiilka ay kasoo dhexbaxaan ee aqoontooda waddanka siiyaan, waa waxana laga ilaalinayo.
Marka doorasho in la aado, in xisbiye la aado, maxaa looga cabsanaya? Yaase ka cabsanaya?
Waxa waaye waa qola, laba qolaa isku haysato, laba kooxaa meesha isku haysato runta markii loo hadlo. Koox waxay leeyihiin waxaan aadaynaa doorasho qof iyo cod. Kooxda waxay leeyihiin daacadka ma ahan. Soomaalida waa dadkii yidhi nin hadduu ku yidhaaho 110-ka 14-ka Aan aqaanaa, waxaa ka adag kaa akhrisan maayo.
aan aqaanaa.
Waa dembi weyn waaye, diiniyan dembi weyn waaye, dadnimo, dowladnimo, Kulli waa dhan.
Marka taas la mid tahay.
Marka heerkaasa gaaraya. Dowladda musuqmaasuqa waa maqashay. Heer waxaa la gaaray hebel hadduu soo baxo, hebel hadduu soo baxo, hadduu hebel jannada iga hormar, naartaan aadaya. Juhalada waay heerkay gaarsiisantahay iyo maxaa la yidhaahaa meel ku dhegnimada. Marka hadda meel waxaan maraynaa oo kala goys, meel kala goysaan maraynaa. Waxaan rajaynayaa inay labada dhinac isfahmaan.
Aad u mahadsanta Professor Cabdiqaadir Cali Cigaal ayuu ahaa, waan ku wareysanaya magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika. Waa ku mahadsantahay daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, dhammaanteen waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Professor, aad u mahadsantahay.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.